Laa ilaaha ila Allah. Maanta waxaan hordhac ugu dhiganaynaa bilowga mawduuceennaba aayad aad iyo aada u culus. Kam min fi'atin khaliilatan ghalabat fi'atan kathiira biidni illaah. Ogsoonaada, waxaa mar walba dhici jirtay in qolo yari ay garaacaan oo ay weliba markaa ka guulaystaan ciidan aad iyo aada u tiro badan. Qubxi iyo been bay bilaabeen taliskii Muuse Biixi. Fashilka ereyada ka soo yeeray "Waan haysanaa Sool" iyo jamaahiirta oo u ruqaansaday saldhigyadii iyo weliba goobihii ay ku dhuumaalaysanayeen ciidanka Muuse Biixi. Dagaalkii ugu adkaa ayaa xalay dhacay. Maantay goosgoos buu yahay. Muuqaalkan iga sheergareeya, muuqaalkan iga sheergareeya. Waa uu culus yahay maanta xogta aan muuqaalkan ku hayno. Sheergareeya, group walba aag gaarsiiya, weliba nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan. Farxad bay ii tahay in aad muuqaalka daawato, ila joogto, welibana ilaa dhammaadka aad ila joogto. Marka koowaad faahfaahinta ayaan galaynaa iyo wararka aanu hayno maxay yihiin. Somaliland waxa ay ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay Laascaanood, laakiin warkaasi muxuu noqday? War been ah. Afhayeen u hadlay maamulka Somaliland waxa uu sheegay in magaalada gacanta ay ku dhigeen, laakiin waxaa la yaab iyo amakaag ah waxa ay la kulmeen iska caabintii ugu weyneyd, difaacii ugu adkaa bay la kulmeen xalay. Waxa ay ahaayeen kuwo weerarkooda uu aada u sareeyo. Ujeedka ugu weyni waxa ay doonayeen in gacanta ay ku dhigaan magaalada Laascaanood. In gacanta ay ku dhigaan magaalada Laascaanoodna dad badan waxay kaga dhigan tahay, dad badani waxay kaga dhigan tahay in la qabsaday hooyooyinkooda, waalidiintooda, la dilay sharafkooda, la dhaawacay wax walba oo ay sharaf u arkeen. Macnihii waa kama dambays, waa kama dambays, waa halkii ugu dambeysay ayay noqon kartaa arrinkaas. Maxaa yeelay waxaan arkayay dad dhahaya Somaliland oo Laascaanoodii ka talisaa waa Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, oo dib u kana taliya Hargeysa. Maxaa yeelay Somaliland dadka iyadaa halkaasi dhigtay, dadka Laascaanoodii iyadaa halkaasi dhigtay. Ma ahayn wax ay doorteen, waa lagu qasbay in ay qaataan, in ay dhintaan ama in ay nasri helaan oo ay iska qaadaan waxa ay qaladka maanta u arkayaan. Haddii aad isbiddo awood oo weliba aad istiraahdo awooddaasi way kuu soconaysaa, kuuma soconaysee la soco. Meeqaa uu Ilaahay inoo sheegay, meeqaa uu Ilaahay noo yidhi: kam min fi'atin qaliilatan galabat fi'atan kathiira biidni illaah. Dagaal mar walba jabkiisa waxaa xukmiya Eebe. Waa la isku dhici karaa, xaq iyo baadil waa isku dhici karaan, dad baadiliistayaal ah way isku dhici karaan, laakiin mar walba guushayaa xukmiya Eebe ka timaada. Magaalada Laascaanood iyo dadka Laascaanood iyo garaadyada maantay iyo weliba weligoodba mowqifyo kala duwanay qaadan jireen, laakiin maanta isku duubni weyn baa ka muuqata. Waxaana keliya ay doonayaan ayaa ah in Somaliland faraha ay ka qaadaan, in Somaliland ay dhahaan: "War ka jooga oo na daaya, waan idin diidnay, haddii aan wax isku darsannay maanta waa idinkaga baxnay idinkaba." Maantay sidaas yaa Soomaaliya markii la dhaho kala taagan tihiin. Haddii xoogi ama xoog wax tarayo, bilo dagaalka ma uusan socdeen. Ummadda Soomaaliyeedna maantay ma jeclaysan dagaalada dhacaya. Xalay dagaalka waa laysku riiqmay, farahaa layskala gubtay, faraha ayaa layskala gubtay. Cid walbana waxa ay taagan tahay ilaa qofi keena ugu dambeeya uu harayo, wallaahi inaan dagaalka ka gambanayn, waan soconaynaa, waan dhaqaaqaynaa, waan ridaynaa oo waan qabanaynaa. Sidaasay ku hayaan, sidaasay ku hayaan, sidaasay ku hayaan. Marka ma ahan wax ciyaar ciyaar ah. Waxaa aad iyo aad ula yaabaa Muuse Biixi oo aad iyo aad u diidan baaqiyada salaadiinta.
Inkastoo daraad hadalladii uu ku hadlayey qaarkood ay markaa ka muuqdaan bisayl aad iyo aad u daran, Muuse Biixi waa uu jilcay. Bilowga dagaalka kibir aad iyo aad u badan baa Muuse Biixi ka muuqday. Kibirkaasi wuxuu ahaa mid isa soo tarayay, heer uu magaaladaas ku garaaco wax walba uu haystay, heer magaaladaasi uu ka qixiyo cid walba oo magaaladaasi degneyd, heer uu maatada iyo dadka birimageedada ah uu laayo. Culamaa udiin buu isugu yeeray. Culamaa udiinka qaarkood qabiilkay ku baaqayaanba oo waxa ay leeyihiin hurdaday ka kaceen. War Soomaaliya in dib loo celiyo maantay ma diyaar baad u tihiin ummadda Soomaaliyeed? Ma diyaaraad u tihiin in Soomaaliya dib loo celiyo? Ilaaha idinkugu dhaarshay, wax la aqbali kara ma ahan, mawduuc aan qaadan karna ma ahan, wax aan ka sheekeyn karna ma ahan inaan dib u noqono oo aan 1991-dii aan dib ugu noqono. Please, please, daawadayaal, waan idiin dadaadnaa, dadaal baan idiin muujinaa. Hadalkaa mararka qaarna dhiba. Muuqaaladan naga share gareeya, muuqaaladan naga share gareeya, group walba naga gaarsiiya. Waxaana mar walba idin leeyahay waad mahadsantihiin dhanka aragtida dhiib. Sidoo kalena waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo follower. Mahad celin waan ka gaari weyne, laakiin abaalmarino iyo wanaag badan baa mar walba idin haynaa. Muuqaalkan naga share gareeya daawadayaal, yaan ku wada hadlay muuqaalkan share garee, group walba gaarsiiyey. Tan iyo kula dambana, amaana Allah.